Hooyoy halistii wadnaha iyo oo waxa tahay halbowlaha. Hooyoy halistii wadnaha iyo oo waxa tahay halbowlaha. Hooyoy, hooyoy, hooyo, adi la'aantaa hodan lama ahaadeen. Nin kastoo halyaya aadunbaa u hooya. Nin kastoo halyaya aadunbaa u hooya. Haddii aan hub qaado kugu geeyo heegada, lama gudo xaqaaga hooyo. Inaad lama huraan tahay hooyo, hooyo waana xasuusnahay hooyo. Ubadkana habkoodii haddii adii hadaaqa barin, ubadkana habkoodii haddii adii hadaaqa barin, Hoostana aad gelinayn hooyoy, hoostana aad gelinayn hooyoy.
Sacabka.
And I'm honored to be here. I want to thank you all who came here and enjoy this evening with us to celebrate Women's International Day. For many of us, Women's International Day, and for me, the way I see it, Women's International Day is every day because across all over the world, women are making tremendous change throughout their communities and families. And for me, it might not be just one day, but I would say I would celebrate Women's Day almost every day. Tonight, we have a beautiful crew. We have women from all across the nation. I'm looking across the room and I see almost every color in the nation. And that's beautiful. So I want to say welcome. I want to say let's celebrate.
Tonight is special night for women. Tonight we celebrate achievement of women in right here, our community, in a Harrison neighborhood. Mothers, wives, teachers, politicians, engineers, doctors. That's what's holding together this community, this country, and this world. Tonight, we have a lot of speakers. He will speak to you about the issue such as healthy education, leadership, cultures, and arts. Waxaa farxad weyn ii ah caawa munaasabaddan qaaliga ah aynu ku xuseenno maalinta hooyooyinka ee 8-da Maarso. Maalintaasna waa maalin adduun weynaha looga dabaaldego, annagana ka mid baynu nahay. Marka caawa waa ku faraxsanahay intaan waddada inay isugu yimid oo wada ajaanib leh oo wada cid walba leh oo adduunka any ethnic aanan joogin waa yaryahay. Marka farxad weyn bay ii tahay.
Waa mahadsantihiin dadka quruxda badan oo caawa meesha isugu yimid. Waxaan ka mahad u celinaynaa walaasheen Ayaan Ciise oo eventigan quruxda badan samaysay oo annagana nacasuntay, aniga iyo walaashay Maryan Axmed oo ka socona laba waarid ah ilmahoodu ay autism qabaan oo ururkeen magaciisa la dhaho Somali Parents Autism Network oo soo socday dhowrkii sanoo lasoo dhaafay, dad waalidiintii isku keenay.
Assalamu alaikum. Thank you for having us tonight for Women's National Night. It's empowering for us.
Assalamu alaikum. Haben wanaagsan. Ma fiican tihiin. Balanas kabaro magacaygu waa Pam. And I came into the community about 9 years ago from a public health and nutrition background. Thank you for inviting me to the celebration. It's the second time Women Child Safe Center has hosted this event, and it's very lovely, and it's really nice to be included in part of the community. Mahadsanid.
Hooyooyinka aad baan u jeclahay, sababtoo ah waxaa weeye had iyo goor Soomaaliya ayaga ayaa meel kastoo ay joogaanba ciyaalkeenna aad iyo aad u take care gareeya. Ayagaa backbone-kiya, ayaga 24-ka saac carruurta iskuulka meel kasta everywhere aad joogtid ayaga ayaa care gareeya. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa hadda Ayaan Ciise oo kale.
Waa qof 24-ka saac communityga u taagan. Ayaan Ciise is not only Safe Center, but always she care all the community. She is everywhere, even xataa electionada. Let's give hand Ayaan Ciise. Come on, come on.
Labaduba dumarku waxay yihiin laf dhabarka ummadda, suu walaalkeen sheegay Cabdirasaaq Simba, waa backbone wuxuu yidhi society-ga. Dumarka Soomaaliyeed waxqabadkooda aanu hadda kama soo dhammayn karo. Hooyooyin fara badan oo iiga khabrad badanaa joogo, ogaa waqti gabdhihii Soomaaliyeed doorka ay ku lahaayeen nabadeynta ilaa iyo hadda saacaddan la joogo. Marka anoon ku dheeraanaynin, waxaan rabaa inaan Faadumo u dhiibo oo heeso hooyooyina ay noo qaado. Aniga bes waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka dhaho. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu qiimo badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu adkaysi badan. Waa wax la ogaaday taas. Waxaana lagu ogaaday dal marka uu burburo, bulshada waxa u kaca ee lagu dareemo waa qofka markaa wax qabtay. Marka waxaa la ogaaday dalkeenu marka uu burburay gabdhaha Soomaaliyeed inay door weyn ka qaateen nabadeynta, dib u dhiska, isku keenka bulshada iyo mataqaanaa waxyaalo kale oo badan. Marka aad ayaan ugu mahad celinaya gabdhaha Soomaaliyeed. Waa maalinteeni Maarso, waa maalintaadii Maarso, waa maalinteedii Maarso, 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 Maarso.
Oh, 8 March, we mark today. It's the day when the women appreciated for their female rights to get tangible progress for their bright future life. I drew the attention of the world that right shout yes for the joyous melody and future is our heritage. Thank you. Hooyoy halistii wadnaha iyo oo waxa tahay halbowlaha. Hooyoy halistii wadnaha iyo oo waxa tahay halbowlaha. Hooyoy, hooyoy, hooyo, adi la'aanta hodan lama ahaadeen. Nin kastoo halyaya aadunbaa u hooya. Nin kastoo halyaya aadunbaa u hooya. Haddii aan hub qaado kugu geeyo heegada, lama gudo xaqaaga hooyo. Inaad lama huraan tahay hooyo, hooyo waana xasuusnahay hooyo. Ubadkana habkoodii haddii adii hadaaqa barin, ubadkana habkoodii haddii adii hadaaqa barin, Hoostana aad gelinayn hooyo, hoostana aad gelinayn hooyo.
Sacabka.
Adiga 9 bilood hooyoy uurka igu siday awaday xanuun la seexan weydaye hooyoy. Fooshiiyo silici, salowgiiyo taahi, suuxdintii iyo dhididkii markaad sigatay noloshe sakaraadka noqotay, sababtayda awgeed Rabbi ka samata bixiyey hooyoy. Fooshii iyo silici, salowgii iyo taahi, suuxdintii iyo dhididkii markaad sigatay noloshe sakaraadka noqote, sababtayda awgeed Rabbi ka samata bixiyey hooyoy. Seeqda dhex goortuu dadku seexday oo xanuunka salya baraba ku saaqay hooyo, hooyo, oo xanuunka salya baraba ku saaqay hooyo. Malagiisa laaxay dushaade simahaada tartiib kala saaray oo Rabbi baa salayoo ka sarreeyey. Aniguna intaan ifka saaranahay nafta aan sasado saaliga nabigan salankaaga dhigaya, subag iyo dhayban sariirkaaga dhigaya, sariirtana xariir kugu saaraya hooyo.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Haye. Our all the hooyas.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro Jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate.
Aawo hooyooyinka, come on.
Jahaaga hooyo naftayda u jeelane
Hooyo.
Oo aan jiibsanayne ifka nabad ku joogo cadowga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo,
Cadowgaaga haw jabin.
Hooyo, hooyo, ma i maqashay hooyo? Hooyo, waan kuu danqaday hooyo. Dear 15-year-old Somali girl I just met at the public library, your parents will continue to look at you as if you are the devil himself. They will continue to not get you, and you will continue to push every button they try to sell to you as proper, traditional, honoring, or the right thing to do. You will have piles of questions as you Snapchat your seconds away in forms of on point Nicki Minaj swagger. Your mother's favorite word will continue to be way inkaarsan tahay. You will be excellent at answering under your breath. In fact, you will be great at listening and never practicing. You'll be high at community events where mothers chant of old tunes that only hypocrites would understand. And don't worry, you won't be mistaken for those good for marriage 24/7 macked up Kardashian look like Somali girls or Somali women. You will have less spectators and more judges. You will continue to make killer snaps and memorize Drake lyrics to help you sleep at night. Your teacher will continue to compare you to Halima with two parents, seven uncles, three aunties, and 14 cousins. In fact, your teacher will never find out that you are your own guardian. But you'll find your voice in an unlikely place that even your close friends will never find. There, you will teach yourself how to save yourself, which is, you'll figure out, is how to love yourself. But in the meantime, be your own. Craft yourself a handkerchief to wipe the tears away, because it won't be long till you turn those tears of joy made by you and just for you and for you. So, hooyo, ma i maqashay hooyo, hooyo, ma i maqashay hooyo.
Haweenka Soomaaliyeed howlkarina yihiin, ha noolaato iyo hal xeera lehee bulshada. Halgankii gobonimada heer bay ka soo mareen oo kama habsaamayni ragga waa hareer socdeen. Haweenka Soomaaliyeed howlkarina yihiin, ha noolaato iyo hal xeera lehee bulshada. Ha noolaato iyo hal xeera lehee bulshada. Kama habsaamayni ragga waa hareer socdeen. Horsadkii leegadayo howlihii la maray kama habsaamayni ragga waa hareer socdeen. Haddiise horu socodka dumarka heegan yahay, haddiise horu socodka dumarka heegan yahay, war sooma habboonayn abaalka loo hayaa. Haddiise horu socodka dumarka heegan yahay, war sooma habboonayn abaalka loo hayaa.
Oo hambalyadooda iyo mahadooda laga hadlaa. Hambalyo, hambalyo, haweenka adduunka, hambalyo. Wherever they are, we can say hambalyo.
Dahaba, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Farxad weyn bay caawa inoo tahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed. Hambalyo, waa habeenkii 8-da Maarso. Hambalyo.
Yaa wanaagsan. Waxa weeye haween nimankii Soomaaliyeed way wareereen, buusali itijaahii baa ka dhumay. Dumarku aad iyo aad bay uga resistance badan yihiin dumarka nimanka Soomaaliyeed. Waxay ku mabeen inay dalka iyo dadka yaa ii sheega la dilo iyo dadka in la gubo, laakiin hooyadu waxay jeceshahay in ay maaragtay dalkeedii dib u soo noqdo. Waxay jeceshahay inay nabdoodaan, peace and life inuu dalkii ka dhaco ayay jecel yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxaan xusi karaa Xaawo Taako, Timiro Cukaash oo ku dhashay xabsi dhexdiis. Waxaan xusi karaa Xaliimo Godane. Waxaan xusi karaa Xaawo Jibriil, haween badan oo Xaliimo Guure, wixii ka soo dagaalamay calankan lagu cayaaray oo saa u eg oo ummaddu u gashay ciidda. Aad baan waxaan uga tacsiyeynayaa intii dhimatana Allaha u naxariisto, inta noolla inay ku noolaato sharaf baan Ilaahay u weydiinayaa.
Wax la xuso waxyaabaha wan wanaagsan oo gabdhaha kale ay kaga duwan yihiinna in goonidooda loo xuso. Innaga Soomaali ahaan inaanu xusno run ahaantii waa muhiim. Gabdhaha kale oo dhanna waxa aad la wadaagtaan iyadana maalintan bisha Maarsa in la xuso. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa next year, sanadka soo socda, inaanu leenahay wax la yidhaahdo Special Somali Women's Day, haddii Allah yidhaahdo. Hadalka badin mayo. Waxaan rabaa hal gabay oo nin Afrikaan ah oo qoraa ahaa oo dhintay oo ka soo jeeday dalka Benin ayaa isagoo jaamacad ka dhigtaa waddanka Faransa ee magaalada Bakhi ayaa hooyadiis maalintii hooyada adduunka ayuu gabay wuxuu usoo tiriyey hooyadiis. Waa gabay aan dheerayn. Marka intaas un baan rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waa maamooyin Afrikaana baa tihiin. Marka maadaama saa tihiin, ninkaas qoraaga Afrikaanka gabayga uu hooyadiis usoo tiriyey waa gabay run ahaantii aad u cajiiba. Marka inaan isaga idinla wadaago baan doonaya oo idinkaga tago intaas. Waxaa la yidhahdaa qoraagaas Camara Laye, waana uu dhintay xilli hore. Wuxuu ku bilaabay gabaygiisa sidan: "Black woman, woman of Africa, oh mother, I am thinking of you. Oh the man, oh my mother, you poured me, you who poured me upon your back, you who gave me suck, you who watched over my first fluttering steps, you who were the first to open my eyes to the wonders of the earth. I am thinking of you. I am thinking of you, oh my mother, oh the man."